Walaalkay Barkhad Jaamac Batuun, waxaa Ilaahay mahadiya waxaanu saaxiibnay isagoo oon han siyaasadeed lahayn. Baan jeclaaday isagoo halgamaya, wax baranaya, anigoo markaa anigu shaqeeya. Wanaaggiisaan arkay, walaal buu ila, saaxiib buu ila noqday. Waxba da'da ka hadli maayo, da'da isagaan u daynayaa, waxba da'da ka hadli maayo. Saaxiib buu ila noqday. Saaxiibtinimadu way kortaa, darajay leedahay, way ka gudubto. Walaalkay buu noqday. Maan qaldanayn, qof wanaagsan baan la saaxiibay. Maan qaldanayn, qof wanaagsan baan walaala noqday. Maalin qurana Barkhad aniga ilimuu ahayn qof hooseeya. Wuxuu ahaa qof goba, wuxuu ahaa qof sarreeya, wuxuu ahaa qof leh sifooyinka gobonnimadu. Qabiil maaha, gobonnimadu waa sifooyin qofku uu kulansado weeye. Inta sife ee gob lagu noqdo ayaa Barkhad guntihiisa taalay. Waan aqbalay, iyadoon dadka reer Somaliland maybe ay Barkhad u arkayaan markaa inuu yahay mid ka soo jeeda beelaha la haybsooco. Weligay umaan arag kuwa inuu ka mid yahay kuwaas. Waxaanu arkayay mid nala siman, nala karti ah, nala caqli ah ama nagaba caqli badan. Waxaananu aaminsanayn jidka dheera la maraya inuu mari doono isagoo isku kalsoon. Barkhad alxamdulilaah jidkaasuu maray isagoo isku kalsoon. Waxaanan taariikh kale ku suntaday, ku calaamadsaday Barkhad inaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee la jeclaaday inuu sharaxo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay Barkhad maalmo aanu xogaa inaan ku calool adeegay oo aan idhi, "Barkhadow, wayna guulaysanaynaa." Maalin qudhaatana shakiga mu gelin Barkhad inuu soo baxayo. Dadka reer Somaliland qaar badan oo ka mid ah ayaan taan rumaysnayn, warwarsanaa oo walaacsanaa. Aniga saaxiibkay buu ahaa, waa layla soo xidhiidhayey. Waxaa laygu lahaa, "Saaxiibkaa muxuu iska lugeynaya? Saaxiibkaa ma soo baxayo?" Jawaabtaydu waxay ahayd, Barkhad wuu soo baxayaa, Barkhad wuu guulaysanayaa, Barkhad taariikh buu qorayaa. Waanay dhacday, taariikhdiina wuu qoray, alxamdu lilah. Xoogaa eedi waa igu raacday, laakiin alxamdu lilah qof goba, qiimo badan, sharaf badan, Somaliland aan ogahay inuu wax tarayo ayuu Barkhad yahay. Waxaanan ogahay qof kasta, xaafad kasta, degmo kasta oo cod ka helay, Barkhad inuu u hadli doono, inuu booqan doono. Hadduu sidaas samayn waayana, siduu anigaba uu leeyahay, waan la xisaabtamayaa, waan la xisaabtami doonaa. Barkhad wuu garanayaa codka loo tirinayo. Barkhad wuu garanayaa codkaasi halkuu yaallo. Barkhad warqadihiisa wuu daabacan doonaa. Xaafad walba, degmo walba, gobol, meel kasta oo cod ka raacay Barkhad wuu tegayaa. Ama annagaa geynayna, hadduu ilaawo annagaa xasuusinna, si isaguba annaga ammaanada noo xasuusin doonayo waxaan dadkayga u ballan qaadnay. Marka dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa codkaa qiimaha leh Barkhad siiyeen, waxay siiyeen qof ku habboon. Anaa aqaan, annagaa safar la gallay, annagaa la cunay, annagaa la joognay. Marka Barkhad walaalkay isagana intaasaan u hibaynayaa. Waana ku faraxsanahay walaalkay Barkhad inaanu taariikhda aanu wada qorayno isku habeen. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa taariikh kale oo tan ka weyn, maalin kale oo maalintan ka duwan, inaanu taariikhdan taariikh ka weyn aan wada samayno, insha Allahu tacaala. Waxaa timi aniga iyo waxa layga filayo iyo waxa layga sugayo. Sheekh Aadan baa caawa halkaa fadhiyo, waa nasiibkay. Waxaa soo afmeerantay xoolo ummadeed oo la yska cuno. Anigu cuni maayo, qof cunayana u saxiixi maayo haddaan xilka ku waayayo. Magaalada Hargeysa haddii Ilaahay gacantayda soo geliyo, cashuur dambe oo lagu ciyaaraa ma jiri doonto. Cashuurtu khasnaday ku jiraysaa ama waxbaa lagu qabanayaa. Inta xikmaddu fadhidaana waa intaasun. Cashuurta qofka marka laga qaado khasnaday tegaysaa, waxay ka soo baxaysaa iyadoo wax loogu qabanayo. Khalaas, insha Allahu tacaala. Dadka iyo way kala xidhiir furmeen dowladda hoose Hargeysa. Xidhiirkaa waa la soo celin doonaa, shaqana waynu wada qaban doonaa, Hargeysana waynu wada bedeli doonaa. Hargeysa qorshaheeda inaan dejino annagaana laga rabaa. Wixii ay cashuurta goysana qabana annagaana laga rabaa. Qabyaduse intaa way ka badan tahay, in la wada qabtay u baahan tahay, in la wada shaqeeya u baahan tahay. Markaan leeyahay magaalo cagaaran baan samaynayaa, cagaarku intaan anigu qabanayo beertii markaan sameeyo, dhir bilaashana keeno, mas-uuliyaddu aday kugu soo wareegaysaa. Guriga hortiisa markaan keeno, adigay tahay inaad beerto. Guri walba geedkiisuu beeranayaa. Qof walbana markaanu samayno beeraha la calaamadiyey ee dhirta lagu beerayo, maalmahaaga nasashadaad iman doontaa, geedkaagaad ku beeri doontaa, insha Allahu tacaala.
Dowladda hoosena waddo kastoo magaalada Hargeysa ku taalla shaqadeeday noqon doontaa nooc dhirta ka mid ah oo u gaara waddada in lagu beero. Xoolaha waa looga talin doonaa Hargeysa. Hargeysana markaa cagaar way iska noqon doontaa insha Allahu tacaala 5ta sano intaa ay dhammaan. Waxaa intaa dheer, qorshuhu waa cad yahay. Wuxuu qorshuhu ku cad yahay waxa weye dadka in loo shaqeeyo. Shaqadu waxay ka bilaabaysaa xafiiska, waxayna daashada.